Soorta baanahay Soomaalinimadana si dhabaanu jecelahay. Saaciidada qarankana safka hore ayaanahay, qurbaha saxriirta fikir baan saarsoorta. Saaciidada qarankana safka hore ayaanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markasta adduunka joogtiin waa salaamintiin. Magacaygu waa Aamina Cabdiqaadir. Haddaan ugu cusubtahay, soo dhawow. Haddaan hore noola joogtana, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waan idinka mahad celinaya sida quruxda badan le ee joogtada markasta ay ku xirantihiin. Maanta waxaan ka hadlayaa, sida titleka ka aragtaan, maalimaha waxaad aragtaan qaba gabdhuhu in ay rabaan in la waaniyo, advice badan ay rabaan. Aniga horta waan necbahay gabarh Soomaaliyeed inay gabadhan waxay tiri: "Aamina, assalaamu calaykum walaal, waa murugsanahay, Ilaahay murugada ha iga qaado anigiyo intii dhibaataysanba, aamin yaa Rabbi. Walaal, waxaan ahay single mother, weliba caruurteedii laga qaatay, aan arkin muddo 4 sano ah. Wiilkayga ugu yaray isagoo 2 bilood jira layga qaatay, iminkana 4 sanuu jiraa, welina ma arkin. Ilaahay wuxuu isiiyey laba caruur, wiil iyo gabadh. Xabiibti, murugo, walwal, hurdo la-aan ayaa afartaa sanaba i haysataa. Waxaan ahay gabadh dhalinyar ah. Markastoon is idhaa mustaqbal samayso, caruurtaydaan xasuustaa. Walaal, maxaan sameeyaa? Waxaad is leedahay maxay u kala tageen oo caruurta looga qaaday? Sababta waa ninkii i qabi jiray oo igu xumaa, i dili jiray, i gumaysan jiray. Waa u adkeysan waayey. Xitaa anoo caruurtiisa u haya oo umula imuu siin jirin biil, ku xumayn uu aniga igu xumaynayo. Mararka qaar naagaan ku arki jiray, waa u dulqaadan kari waayey. Markaan ku idhay waraaqada isiina, wuxuu igu xidhay caruurta anoo laba caruurta wuxuu igu xidhay caruurta anoo 2 bilood umulan ayuu iga qaatay caruurtiina. Maxaan sameeyaa, xabiibti?" Horta anigu wallaahi waxaan ku idhaahda ma garanaayo. Insha Allah commentigana waad arki doontaa waxay dadka kugu soo idhaahdaan. Anigu afar erey baan kuu sheegi lahaa, afar erey oo muhiima. Saad ii sheegtay, still waad yar tahay, you are young. Qof kasta mustaqbal qurux badan uu jecel yahay, inuu meel qurux badan kasoo kordho, nin wanaagsan inuu helo. Qof kasta oo adduunka saaran, ninkuna wuu jecel yahay gabadh wanaagsan inuu helo, gabadhuna way jeceshahay inuu yacni wiil wanaagsan uu helo. Laakiin wax walba, walaal, waa qadar Ilaahay. Horta Ilaahay waxaan kaaga baryayaa murugada ku haysata adiga iyo ummadda Maxamedba inuu Ilaahay murugada idinka qaado. Taa marka laga soo gudbo, runtii waxaan aada uga naxay, kow, qof u dulqaadanaysaa ma jirto. Uu ku dili jiray, adigoo umula biil kuma siin jiray. Waxaad ogaatay ama aad dhadhansatay inaad gumaysi ku jirto. Dee qof ku dilayo, biil ku siinayn, oo haddana ninkaagii oo meel kusoo wada kacay, haddana micnaha ku gumaysanayo, biil ku siinayn, haddana maalintaad ku tiri niyo waxaan rabaa, dee qof bili aadan u adkaysanaya ma jirto. Ninka raggii waxaa la yidhaahdaa yacnihii isaga adkaysi badan, haddana qof u dulqaadanaya ma jirto. Waxaas oo dhan ya cid u dulqaadanaysa ma jirto. Qofkii waa naflay. Dhibaatada kaa badatay ayaad ka doorbiday yacni ina lagu furo oo caruurta aad siiso. Xanuunkaaga waan dareemi karaa, kule gabadh baan ahay, aniguba intaa uma adkaysteen. Laakiin hanu soo gudagalo afarta shay aan kuu sheegay. Kow, horta Ilaahay kuguma qabsanayo furiinka aad waraaqadaada ninka ka qaaday, because Ilaahay muxuu furiinka u baneeyey? Furiinka wuxuu baneeyey labada qof ee is afgaran weyda in Ilaahay yacni de oo labada qof ay kala baxaan oon la isku sii dhegdhegin ayuu furiinka micnaha Ilaahay usoo dejiyey, sax? Number 2, Ilaahay wuxuu ogyahay inaanad caruurtaada adigu aana dayicin, sax? Uu kugu xidhay ama gumaysigan kusii jira ama caruurtaadan kaa qaadanaya, sax? Taasna dembi kuma lihid. Waa number 2. Number 3, caruurta adigaa dhalay, adaa maxaa yidhahda usoo walacay, 9 bilood uurka kusoo siday, yacnihii dhibaato badan usoo maray, adoo lagu dilayo oo lagu gumaysanayo oo uu ninkaas siduu rabo haddana kaaya lagu adkeysanayay. Ilaahay kuguma qabsanayo, sax? Ilaahay kuguma qabsanayo taas. Caruurtaadaas adaa dhalay, adaa laguu jarjaray, adaa soo koriyey, cid kuu qabsanaysaa ma jirto. Iyagaa kuu koraya, don't worry, iyagaa kuu koraya. Ilaahay waa ogyahay xaqa. Maaragtay, waxaa la yidhaha haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaacaa.
Ninkaasi dhibaatada kuu soo geystay waxaa laga yaabaa iminka 4 year marka dib loo celiyo, sina waa u yara tahay, sina waa u yartahay, sina waa u badan tahay. 4taasna waxaa laga yaabaa inuu isagu isleeyahay, "Niyow, gabadhaas Soomaaliyeed eed qabi jirtay, carruurta ku dhashay," isagu inuu qoomameyn ku jirto. Anyway, inuu isagu ka qoomameynayo dhibaatada kuu geystay, oo maanta waxaa dhici karta uu weji allihii weji uu kuugu soo hagaago uu leeyahay ayaa dhici karta. Don't worry, carruurtaada ay ku korayaan, iyaga insha Allah kusoo raadsanaya. Ilaahay waxaa kaaga baryaa carruurtaadaas in aad si khayr qabto aad isku aragtaan. Runtii waan dareemayaa qof 2 bilood isagoo umulan inankeedii ugu yaraa cunugeedii laga hoos qaaday. Qofka hadduu god kaa galo waa ka samri kartaa, laakiin ilmo adigoo nool inta lagaa qaaday meel kale lagaa geeyo, eed weliba hooyo tahay, hadda aabba mahaya, hooyo aad tahay, waan dareemi karaa xanuunka. Laakiin dhexda adkayso, waxaan adduunka ka dhicin ma jirto. Waxaa jirta boqolaal qof oo maanta bilaa awlaada. Alxamdulilah, awlaad buu ku siiyey, waa lagaa qaatay, adigu maadsan dhigin, ninkii lahaabaa qaatay, iyagaa ku koraya dhowmar, iyagaa kusoo raadsanaya insha Allah. Ta afraad ee ugu dambeeya ku siinaya waxa weeyaan, waxaa tiri markastoon jeclahay inaan mustaqbal sameeyo waxaan xasuustaa caruurtayda. No, waad xasuusanaysaa of course, laakiin noloshaada dhan kurba ha gelinin. Mustaqbal samayso, reer wanaagsan samayso. Caruurtaas Ilaahay baa u qoray inay halkaa ku koraan, halkaasay joogayaan. Maalintu Ilaahay ugu talagalana iyagaa ku imanayaan. Ugu wari, mustaqbal qurux badan samayso, iska deg, nin fiican oo kii ka wanaagsan haddii aad heshay mustaqbal samayso. Maanta dee qof waaye aragaa taho, reer soo maray oo mustaqbal soo maray, oo maanta dee isku mid ma tihiin adiga reerka soo maray iyo qof hadda nolosha cusubtaa, isku mid ma tihiin. Maanta waxaad garanaysaa qofkan inuu qof kuu wanaagsan yahay iyo in kale. Hana ku degdegin guurka, iska hubso. Guurku saan kuu sheegay waxa weeyaan, fiidiyoyada mar kaste oon advice soo gudbinaayo waan ku sheegaa, guurku waxa weeyaan god madow oo gacanta la gashay, waxalii wax kaaga soo baxay ma jirto. Ka feejignow godkii aad shalay toole ku dhacday mar labaad inaad ku dhacday. Soomaalida maxay tiri? Mar mar idage, mar idage Allaha dago, marse labaad, mar labaad se idage anaa isdagay. Shalay toole dhibaatada waa ogeyd, maanta haddaad tii tu lamida samayso adigaa ku dhib qaba. Markaa mustaqbal wanaagsan baan ku rajeynaya insha Allah. Anigu afartaasaan kuugu soo koobi lahaa inaad welwel iyo xanuun iyo kurbadaas dhan aad iska ilaaliso insha Allah biidnillahi kariim. Commentigana soo booqo. Shalay toole gabadhii aan advice ka soo siiyey dad badan baa soo waaniyey. Instagramka gabadhaas igala soo shaqeyn karaa. Aamina, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waxaan helay dhiirigelin badan. Adigana waxaan ku leeyahay commentiga akhristo, intii ku anfacda ka qaada, intii kalena dustbinka iskaga rid insha Allah biidnillah. Khayr badan baa idin rajeynayaa. Videogan video ka xiga intaan ku kulmayna waxaa idin tegayaa bashbash, barwaaqo, caafimaad. See you next video qurux badan. Bye bye.
Waa ubax udgoon badan, aynigeedka mudan sharaf.